Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Arbacaa, 18-ka bisha Juun 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, xulafo urursi ka dhex bilowday labada dal ee ishaya ee Iran iyo Israel. Waxaad ogtihiin dowladda Maraykanka inay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Israel. Israel ayaa sidoo kale haysata taageerada wadamo reer galbeed ah sida Faransiiska oo kale. Waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka tan iyo shalay kusoo celcelinayay in dowladda Israel ay isku dhiibto dowladda Maraykanka ayna ka takluusto barnaamijkan laisku haysto ee naaxinta xagga nuclear programkeeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isna sidoo kale ku nuxnuuxsaday in haddii ciidamadiisa jooga Bariga Dhexe ay dareemaan wax cabsiya, ee Iran loo dhigi doono cashar kulul. Marka waan ognahay dowladaha garab taagan Israel in ay yihiin dowladda reer galbeed ah iyo dowladda Maraykanka, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano dowladda Iran ayada yaa garab taagan. Haddii aan ku bilaabo waddanka Russia, ayaa waxaa la sheegaa in Iran ay saaxiibo dhow yihiin, wax badanna ay ka dhexeeyaan. Iran iyo Russia ayaa waxaa ka dhexeeya xiriiro dhaqaale iyo mid military. Waa dhaweyto waxaa Iran lagu eedeeyey in ay siinayso dowladda Russia droneska aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ka qayb qaadanaya baa la yidhi weerarada lagu hayo dowladda Ukraine oo dariska la ah dowladda Russia. Russia iyo Iran ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskaasna waxa uu ku salaysnaa mid dhaqaale, mid ay ku wada iska kaashanayaan xagga militariga oo ay ku wada samaynayaan waxa loo yaqaano joint exercises ama tababaro labada dal ay isugu imaanayaan. Waxaa marka heshiiskaas aan ku jirin baa la yidhi heshiis ah in labada dal ay isdifaacaan haddii midkood la weeraro. Haddii marka difaacaas uu ku jiri lahaa ama qaybtaas yartaa ay ku jiri lahayd, waxaa dhici lahayd Moscow waxay ku qasbanaan lahayd inay dagaalka ka soo qayb gasho. Ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Russia uu saaxiib dhow leeyahay dowladda Israel iyo Benjamin Netanyahu, uusanan rabin in arrinkaas uu iska hadleeyo, halka uu Iran saaxiib kasii dhow uu leeyahay Vladimir Putin. Vladimir Putin ayaa waxaa la sheegay in uu rabo in uu isu muujiyo nin dhexdhexaadiye ah oo uu noqdo ninkii dulaalka ahaayo dhexda kaga jiray in uu labada dal heshiis dhex dhigo oo xabad joojinta isaga uu keeno. Maadaama buu yidhi Maraykankii uusan diyaar u ahayn inuu dhexdhexaadiye noqdo labadan dal oo ishaya, Ruushka ayaa raba in uu ka faa'iidaysto arrinkaas isaga ah. So waxaa la sheegayaa in kastoo ay saaxiibo dhow ay yihiin Iran, haddana in uusan garab istaagin oo uusan ku garab taagnayn dagaal. Waxaan cambaarayn ahayn oo haddeer ka soo yeeray Ruushka ma jirto. Waa waddanka labaad oo la sheegayo in Iran uu saaxiibka dhow leeyahay waa China. China ayaa waxaa la sheegay inuu yahay waddanka keliya ee gata gaaska cunaqabataynta laga saaray adduunka oo dhan ee Iran. Gaaska Iran ayaa waxaa iibsada oo ah consumerka ugu weyn oo iibsada Chinaha. Waxaa ogtihiin in Chinaha uu dhamaystiray haddeer waddadii trainka oo kasoo baxaysay Chinaha oo imanaysay ilaa Tehran. Taas ayaa waxaa la sheegay inay qaadi doonto gaaska dabiiciga ah oo kasoo baxa waddanka Iran. Marka Chinaha isaga si gaara ayuu u garab istaagi doonaa baa la yidhi dowladda Iran haddii ay xaaladda sii xumaato. Sida Russia oo kale, Chinaha wuxuu isku dayayaa in uu ciyaaro baa la yidhi game weyn, halkaas oo uu sheegay in si cad wuxuu u cambaareeyey xadgudubka ay ku samaysay buu yidhi dowladda Israel dalka madax banaanida Iran, nabadgelyadeeda iyo territorial integritygeeda, dal ahaanshaheeda inay kusoo xadgudubto dowladda Israel. Dowladda Iran aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa buu yidhi. Lakiin isaga naftiisa wuxuu isku dayayaa baa la yidhi in uu Maraykanka booska ka riixdo oo uu iska dhigo ninkii dhexdhexaadiyey oo uu noqdo isaga naftiisa potential peace broker baa la yidhahdaa, isaga naftiisa uu noqdo ninkii nabadda dhaliyey. So Iran so far haddeer Russia waxay isku dayaysaa inay booski Maraykanka buuxiso oo nabad ay ka dhaliso meeshan. Chinahana wuxuu isku dayayaa in uu ka boos riixo Maraykanka positionkii ahaa waddan dhexdhexaada oo awood leh oo weyn, oo uu noqdo isagana kii dhexdhexaadinayay. Waxaa marka waddanka saddexaad oo halkan ku jira waxa weeye North Korea. North Korea iyada wax dhexdhexaadina iyo wax boosa oo ay riixanayso midna ma jirto. Waxaa la sheegay in North Korea iyo Iran marka caqiidada la dhaho wax ka dhexeeya aysan jirin, laakiin ay dhowr shay wadaagaan. Waxaa dhowrka shay wadaagaan waxa waaya baa la yidhi, North Korea waxaa saaran cunaqabateyn. North Korea waxa ay naaxisaa oo ay samaysataa nuclear program bay leedahay oo adduunka uusan ogolayn, way iska dhaga tirtay sida Iran oo kale. North Korea ayaa waxaa la sheegay in ay iyada journaalka la yidhaahdo Daily Express ayaa waxa uu sheegayaa in North Korea iyo madaxweynaheedaba laga yaabo baa la yidhi in hataa gantaal nuclear ah ay u soo gudbiso dowladda Iran. Ayada waxa waaye programka ka dhexeeya waa program waa isku dan baan nahay, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka unbaa ka dhexeeya baa la yidhi. Laakiin waxaa la yidhi waxba kuma aha in ay gantaal usoo gudbiso Iran iyada oo usoo marinaysa buu yidhi Russia. The Daily Express journaalka la yidhaahdo ayaa qoraya warkan. Tan kale, Iran ayaa waxaa la sheegay in ay leedahay xulafooyin jabhada ah oo ay horay u samaysatay. Waxaa ka mid ah baa la yidhi Xamaas oo Gaza ku nool, Xisbullahi oo Lubnaan joogta, Xuutiyiinta oo Yemen joogta iyo Islamic Resistance oo Ciraaq joogta. Dadkan ayaa iyagana waxay u yihiin baa la yidhi in taageero u ah dowladda Iran. Meesha waxaa ka baxay ninkii odayga ahaa ee Bashaar al Asad oo laga qaaday positionka. Groupkan ayaa waxaa la yidhahdaa Axis of Resistance. Waa waxay iyaga ay col la yihiin oo la dagaalsan yihiin dowladda Israel. Laakiin waxaa la sheegay journaalka la yidhaahdo Le Monde wuxuu qorayaa in awooddoodii iyo tabartoodii Israel marka hore ayaga soo wiiqday oo ay madaxdii ka laysay, kadibna ay dagaalka ku qaaday hooyadii hubka iyo dhaqaalaha iyo waxa ku bixinaysay si ay uga mashquuliso baa la yidhi dowladda Israel arrimaha inay weerar toosa kusoo qaado Iran. Marka meeshaas waxaa ka baxay baa la yidhi waxay Israel waxa Iran waxa ay ku leedahay gurubyadaas baa waxay u yihiin taageero waddanka China, Russia, North Korea iyo groupkan ay wadato. So sida idinka muuqata meeshan xulafo fara badan oo ay leedahay ma jiro. Inta ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waan salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Don't forget to share the video, subscribe to the channel.